Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa laga daafuray barnaamij Stream Text Entertainment oo ah mobile TV oo kuu sahlaya inaad ka daawato filmaanta, musalsalada, riwaayadaha iyo dhammaan muuqaalada. Waxaana kala degi kartaa appkan Play Store-ka. Barnaamijkan oo horey looga daafuray magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga daafuray qaybtiisa labaad magaalada Garowe. Maamulka Stream Text ayaa faahfaahin ka bixiyey appkan ay daafureen. Mas-uuliyiinta ka qayb galay daafurka barnaamijkan ayaa aada u soo dhoweeyey.
Payment app oo aan uga furayno xafiis cusub magaalada Garoowe. Runtii markaan imaanaynay iyo maanta aaday u kala bedelan tahay dareenkeena iyo shucuurteenna. Markaan imaanaynay keliya waxaan u imaanay inaan assessment ku sameyno magaalada iyo baahideeda, nooca annaga adeega aan wadno ama priority-ga aan wadno. Runtii waxaan aada u dareennay in baahida ay aada uga jirto. Annagoo Xamar joognayna macaamiil badan inta badan inaan inta ka helaynay. Marka sidaas darteeda waxaan go'aansanay in shirkadda ay ka furato xafiis halkan. Cable ma nihin. Inta badan qofka hadduu internet haysto, meel walbo aad joogto oo gurigaaga ha noqoto ama meel walbo aad joogto, waa isticmaali kartaa shirkadda applicationkeeda. Waa application kuu suurtagelinayo inaad mobilkaagana ku isticmaasho, TV-gaagana ku isticmaasho.
Barnaamijkan Stream Next runtii anu hadda intaan meesha joogaan isticmaal, hore dadka u isticmaalay ma ahayn, inkastoo aan wax badan baraha bulshada ka arkayo, dadka aan runtii aadka ugu dheeray baraha bulshada aan ka mid ahay.
Stream Next anu markii ugu horreysay aan isticmaalo waxay sanadkii hore 2021-kii oo aan ka arkay social mediaha oo aan telefonka iPhone-kan ku isticmaalayay. Waa application ay fududahay isticmaalkiisu. Dhalinyarada waa uga mahad celinayaa dadaalka iyo juhdiga ay geliyeen in tiknolojiyaddan casrigaasaan ula jaan qaadno, aynu ula soconno, inay noo fududeeyaan oo isugu keenaan intaas oo TV oo kala duwan oo aad midba qeyb meel u raadin lahayd in hal meel la isugu ka keeno.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, Garowe.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.